Suuba Mahad Dirir oo hore u sheegatay inay tahay madaxweynaha codka shacabka ee maamulka Jubbaland ayaa maray wareysi gaar ah siinaysay telefishinka Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho. Waxa ay ka hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda dowlad goboleedka Jubbaland iyo sharcigii doorashooyinka ee dhowaan u gudbay madaxweynaha. Suuban Mahad ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ee dooda ka qaba sharcigaasi laga doonayo inay raadsadaan xuquuqda ay leeyihiin, islamarkaana aysan aamusin. Waxayna sheegtay in haddii madaxweynaha Soomaaliya uu saxeexa sharciga dooda ay ka taagan tahay ee doorashooyinka qaranka, uu meel kaga dhacay xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, arrintaasina ay baal mugdi ah ka gelaysa taariikhdiisa.
Waa inuu madaxweynaha soo saaraa, maxaa la dhahaa, wax uu ku adkaynayo. Marka ma oranayo keliya, maxaa la dhahaa, adkaynaya madaxweynaha historygiisa iyo taariikhdiisa wax ka bedelaysaa. Kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo ayay waxay ka bedelaysaa sida uu maantayto arrintaa ula macalashan uga u maareeyo. Marka waxaan qabaa aniga madaxweynaha xataa inuu ka fiirsado futureka, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed. 30 percentagekaas keliya ma ahane, siday xataa ay dumarka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen matalaad badan, ayna tahay waxa dhibaatada ay ku dhacayso. Hadda fiiri, dhibaatada ugu badan dalkay ku dhacdaa, dumarkii carruurtay ku dhacdaa. Maadaama dumarkii carruurta ay ku dhacdo, sideen matalaad u helaynin? Calaashaan marnaba ma dhacaysa inaan saan ku aamusnaano. Asagaa madaxweynihii baa wuxuu rabaa doorashada inuu dib ugu soo laabto, xisbigu samaysanayaan haddeertaan oo xisbigoodii bay sheegaan. Marka waxaasoo idil waxay ku noqonaysaa history ahaan ama taariikh ahaan taariikhda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadday noqoto inuu dumarka xuquuqdoodii uusan meel saarin. Taa asaga ayay waxay ku tahay. Marka aniga Suuban waa qabaa inuu, maxaa la dhahaa, arrintaa ka fiirsado, waana qabaa inuu cod dheer iyo cod dumarka Soomaaliyeed meel walba ku istaag, asagana inuu dhegeysto ayaan qabaa. Madaxweynahan waxaan leeyahay arrintaa dhegeyso.
Dhinaca kale, iyadoo sii hadlaysay, Suuban waxa ay ka hadashay xaaladda xilligan ee deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo sheegtay in dhibaato ay qabaan shacabka ku hoos nool maamulka Jubbaland. Mar aan wax ka weydiinay arrinta ciidamada la geeyey gobolka Gedo iyo khilaafka dowladda iyo maamulkaasi, ayay sheegtay in markii hore ay siyaasad ahaan taageersanayd madaxweynaha xilligan ee Jubbaland Axmed Madoobe, balse aan loo adkeysan karin ficilada uu sameynayo xilligan, sidaasi darteedna ay u bedeshay mowqifkeeda. Waxayna kaloo xustay inay jiraan waxyaabo ay dhinaca kale ku dhaliilayso dowladda Soomaaliya.
Dalkeennii iyo dhulkeennii iyo ummaddii Soomaaliyeed miyaan waxaan ku baabi'inaa? Waxaan aaminsannahay in ay imaan doonaan annagoo aragna waxa khaladku hadda jira, waxa khaladka oo hadda jira oo aan inay tahay mar walba inaan face garayno. Waxay tahay Axmed Madoobe dalkan u dan ma aha. Waxyaabaha uusan ugu dan ahaynna waxay tahay dhaqanka uu la imaaday oo ah dal shisheeye ayaa wuxuu igu difaacayaa Jubbaland in aan haysto. Ummaddii Soomaaliyeed oo dalka iska lahayd oo degaanka deganaydna waa ka maarmay. Dowladda waxaan dareemi karaa waxa ay rabta waxay tahay Axmed. Axmedna sidii loo xakamayn lahaa ma wado. Axmed waxa uu ku dhaqaaqay waa qarandumis. Ani dowladda waxyaaba badan baan ku eedeeyey, wayna cadda inaan ku eedeeyo, laakiin believe me baan ku dhahay, waa yaxyaxi jiray markaan arko, maxaa la dhahaa, in ay Kenya important Axmed u tahay.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.